Waa maxay baroortu? Yaa damulqushaash fiila qabyaala baroorta ka baxaysaa maxay tahay? War jilicsanidina waxaan maqli jiray mahmaha Soomaaliyeed baa tirahdaa siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Caasimadii Muqdisho sidaa loo galay, Sheekh Shariif baa Daarood raacay, Farmaajo u tegay, balanbalayay. War shalay ninkii lahaa 91-kii waa loo noqonayaa, fiqiyo meel adiga ahayn.
In saacaddan buuq la furo oo lagu eedeeyo Xasan Sheekh qabiil buu ka shaqaynayaa, inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynayaa, mid kaleoo madaxweyne ahaan jiray asna yidhaahdo tuula loo laabanayaa.
War Xasan Munaafiqow, ninkiis lahaa mahan Muqdisho waaye ee shirweyne Hawiye ku baaqayey ee Sheekh Shariif iyo Cali Mahdi Allah u naxariiste iyo Hawiye isugu yeeriye shirki ku qabanayay qaylinayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan xertayda caashaqa goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno damuqashaash. Damuqashaash baynu isku dultaagaynaa iyo baroor iyo cabaadkii oo fiilla qabyaala isqabsaday. Reer Muqdisho maqaamkiinni baa loo socdaa, dastuurkaa la dhammaystirayaa, Daarood baa la soo weeraray, Sheekh Shariif waa rufyaan, dowladnimadii ka soo horjeestay, Farmaajo wuxuu leeyahay tuulooyinka. Cabaadka ka baxaya fiilla qabyaala, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tanoo kale waa sugayey. Wuxuu yidhi ninkii jiray ninba waa mare mus ma kula koray, mus ma kula koray buu yidhi. Maanta tanoo kale waa sugayey, baroortan waa sugayey, cabaadkan waa sugayey. Tollo ayay shalay markaad lahaydeen oo qarannimadii iyo dowladnimadii iyo wanaaggii iyo niyadsamidii iyo isu soo jiidashadii iyo dadkii Soomaaliyeed oo hankoodii iyo qabkoodii iyo niyadoodii dhimatay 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 30-ka sannadood ee qabyaaladda iyo quranka laga buuxiyey aanu dib u soo noolaynay, oo waxa weeye aanu wanaaggii iyo dowladnimadii dadkii yididiila gashay oo hooyooyinkii iyo waalidiintii qurbaha joogay waddankoodii usoo hiloobeen oo ubadkoodii damca inay kusoo celiyaan, oo Muqdisho camirantay oo caasimadii camirantay oo gobolladii camirmeen oo in yar oo niyaayira a la helay oon ciidankii dhisnay oo mushaharkii siinay oo wasaaradaha iyo safaaradaha iyo dowladnimada iyo qarankii aanu cagaha u taagnay. Cagaha eegi raggii lahaa Muqdisho unukaale meelan idinka hayn. Bal hadda eegi, war kuwan safka ku jira, safka ku jira, safka ku jira ee qabiilka halkii qabiil isku raacay ee shirweynaha qabsaday meelan idinka ahayn. War Xasan Munaafiq iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo ilaah beerka beelley Fiqi iyo Mahad Kawaale iyo in allaaliya intii madaxya buur iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye raggii sheegan jiray, inuu beesha Hawiye dad sharaf lamaan u aqaanaaye, kuwiina magaca ku mateli jiray siyaasiyiinta sheeganayey, kuwii shirarka qabanayay ee lahaa mahan Muqdisho waaye, waa lagu kala guuraa, qorigayga caddaa yaalla, wallahi waa laga baxaya, waa la qaxaya, ee Muqdisho qaxinayay ee Farmaajo hor taagnaa meel idinka hayn. Goormay dowladnimadu macaanaatay? Goormay dowladnimadu idinla macaanaatay? Goormaad ogaateen xanuunka ay leedahay? Weliba saasay tahay baa idinku dulmi iyo daalinimo iyo iimaan la-aan iyo dastuur la bedelo u socotaane. Wanaag, nabad iyo nolol wanaag bay waday, wanaag iyo dowladnimo cid walibana waa ku jirta. Madaxtooyada maanta halka jifi ku jirtana Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa u sinnayd oo ka wada shaqaynaysay. Bal waxaan rabaa inaan isdul taago fiilla qabyaala oo baroori ka baxayso. Caawa habeenay iga farxad badan tahay wallaahi baana u jirin. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago ninkii Sheekh Shariif ahaa oo canaasiirtii social media ku jirtay iyo Fiqi. Bal Fiqi baa Sheekh Shariif wax ka sheegaya oo le rufyaan baa tahay, oo waxa weeye le Xasan Sheekh baa kasoo horjeesato in adeerkaaya. War siyaasaddu in adeer ma taqaan, siyaasadii in adeer ma taqaan, saaxiib joogtaa male, ilmaadeernimo male, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo nin waxa weeye hartiya oo habar majeerteena oo waxa weeye aan dad isugu xigno baanu naasaha ka garaacayno karbaashayno, oo Xasan Cali Khayre oo Murursado ah taageersanaa. Eeg dowladnimada iyo siyaasadda, eegay ilmaadeernimo iyo tolnimo ma leh, laakiin markaad iimaan la-aan iyo qowleysato usoo gasho waa nooca. Bal baroorta nala dhegeysta, aad baan caawa ugu raaxaysa. Dowladnimada lagu cayaaraya, dastuurka la dhamaystiraya, in Farmaajo waxaa la yidhahda ma Farmaajo wuxuu yidhi tuule nin walba tuuladiisu aadaya, laakiin adigu waxaad lahayd 91-kii baa lagu noqonaya, sidii 91-kii inaad adigu naas malaba inaad haysatay oo kale. Dee waa gartayo jingadaha fuqsanaysay, adigu isbaaraa kuu taallay. Fiqiyo la yaab malihi, ila dhegeysta bal.
Bal baroortan ila dhegeysta.
In saacaddan buuq la furo oo lagu eedeeyo Xasan Sheekh qabiil buu ka shaqaynayaa, inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynayaa, mid kaleoo madaxweyne ahaan jiray asna yidhaahdo tuula loo laabanayaa, arrintaasi wax noo cuntaba miya? Dastuurkan haddii wax ka qaldameen, waxay wax ka qaldameen saaxiibkan Shariif markuu joogay.
In la yidhaahdo nin madaxweyne ahaan jira yidhahdo tuulaa lagu noqonaya, Sheekh Shariif uu yidhaahdo Xasan Sheekh qabyaalad buu ka shaqaynaya, waxaase miyayna qabataa? Xaggee dadka loo kala kaxaynaya? War waa ilowsho dhowdihiin oo qalbadaa idin jaban oo iimaankaad la'dihiine, oo dadka Soomaaliyeed baad u haysataan xayawaan bilaa caqliye. Kuwii geela soo ururinayey, geela kuwii soo ururinayey ee lahaa waxa weeye boob qaran baanu samaynaynaa, oo waxa weeye dalkaanu badbaadinaynaa, oo Muqdisho Hawiyaale, oo Farmaajo iyo Mareexaan iyo Daarood waa ka saaraynaa, ninkii ku hadaaqayey miyaanu Fiqiyow adiga ahayn? Miyaanu Mahadkawaanlow adiga ahayn? Xasan Munaafaqow miyaanad adiga ahayn ninkii intuu tarabuunka istaagay lahaan mahan Muqdisho waaye, Farmaajo madaxtooyada waa ka bixihaa, ninkii lahaa miyaanad adiga ahayn? Farmaajo wuxuu yidhi haddii dastuurka la khaldo oo waxa weye la maroorsado, dee waxa weeye meesha waa lagu kala tegayaa buu yidhi. Waa run, waa lagu kala dareerayaa. Waa maxay marka maanta baroortan iyo cabaadkan iyo jilaacan idin galay? Soo dinkii lahaa 91-kii baa lagu noqonaya. Sawtii Muqdisho aad dadka qaxinaysiin. Sheekh Shariif goor mudaalin noqday? Shalay sawtuu idinla socday, safka idinkula jiray. Shalay safka idinkulama jirin miya? Eegay, shalay wuxuu ahaa Sheekh Shariif ninkii lahaa wallaahi suma wallaahi waa bixihaa ninkii lahaa buu ahaa. Markaana siyaasad isaga waxa weeye dani ugu jirto baa u muuqanaysay. Maantana Farmaajo wuxuu u raacay siyaasad dantiisu ku jirto. Laakiin adigu isbaaro iyo qabyaalad iyo qurun iyo iimaan la'aan iyo dad la qarxiyo iyo gunnimaad halkaa u fadhidaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaad caawa barooranaysaan, inaad dhanna u dhaqaajin weydeen. Labada sana idiin hadhayna saasay idinku dhacaysaa. Wuxuu yidhi xaggu gebi, xaggu gebi, guntu walac, meel loo socdo, nowhere to go and nowhere to back wey. Haddaad aniga iga dheer tahay Fiqiyow, iga bood, anaa ku yidhi taa. Saasaan yuurur baan ku waa idi yuururinaynaa, sababtoo ah haddii dalka laydiin sidaayo waa cunaysaa. Ee bal hadalkiisa ila sii dhegeysta.
Farmaajo maalin dhaweyta hadlay oo yidhi tuulaa loo laabanayaa, Sheekh Shariif waa ka daba hadlay, asna qabiil buu Xasan Sheekh ka shaqaynayaa uu yidhi. Garow wuu aaday, waa ka daba aaday. Nin odaya waxaan ka filaynana maaha.
Calashaan maadaamuu Sheekh Shariif nin Hawiyaa yahay, inuu Farmaajo oo Daarooda raaca ma ahayn. Betelqasiidku waa intaa. Nin weyn waxaanu ka filaynay maaha. War qabyaaladdu waa basal, markay dhilanto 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 dhilanto, baxalimiyo baxaa way noqotaa. Meeshan qabyaaladi ma taal ee dan joogta ah baa taal, dan joogta ah. Eegey, Sheekh Shariifna wuxuu arkay inaad bahala tihiin, inaydan garasho lahayn, inaydan caqli lahayn. Fiila qabyaale waxa ku jira inay qurin iyo qashaambiir iyo Xasano Munaafiq dhex fadhiyo arkay. Sheekh Shariifna xoogaa diintaa ku dambaysaa. Eegey, weli qalbigiisa qoyan, isbaarana ma soo dhigan, laakiin adigu professional baa ku tahay, qalbigii baa ku engegay. Adiga iyo Xasan Munaafiq qalbigii baa idin engegay. Taasaa keenaysa marka inuu banaanka u baxo. Waxaad taagan tahay nin Hawiyaa baa tahay, maxaad Farmaajo u raacday? War Xasan Cali Khayraba nin Hawiyaa buu ahaa. Eegey, shalayna Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa wada socdeen, nabadii nolol bay ahayd. Kaanu kaa celinaynay Fiqiyow, adiga iyo Mahadkawaanle, nin Hawiyaa oo Murursada ah buu ahaa. Eegey, nin Hawiye ah oo Murursada ah oo fool culusa buu ahaa ninkaanu habeenii maalin kaa hortaagnayn. Alla kursiga uma qalmo nin Mursada ah, kursiga ra-iisul wasaaraha uma qalmo. Adiga ina Cabdishakuur, Mahadkawaanle, ilaa beerka beer Odawaa, sagaal nin oo ilmaadeero Habar Gidira baa ahaydeen. Waxa weye wax kale kumaydan bacsanayn. Ninka la Xasan Cali Khayre kursiga inaad ka qaadaan, wallahi nin Mursadaa wey, kursiga uma qalmo. Anna waxaa la igu kaadiye sidaa moodeen maaha, nabadii nolol baa meesha taagan. Laakiin adigu daalinimo iyo isbaaraad la ooyeysaa iyo dhiig dadka dhiigooda inaad cabtid. Sheekh Shariifna intaasuu diiday.
Waxaan rabnaa dadkan Muqdisho aamusnaantooda iyo sabirkooda ayaa wax badan lagu doodsiiyey, ilaa caasimaddii shaki la geliyo, ilaa mudnaanteedii la yidhaahdo dastuur wax ka beddelkiisaa lagu xiray maqaamka gobolka Banaadir.
Hadda ayaa caasimadda ku rafataa. Caasimadda midda kale maxaa Fiqigo kaa galay? Anigii adigu caasimadda waa u simannahay.
750 kilomitr bay ku jirtaa, anna 750 kilomitr bay jirtaa. Maxaa caasimadda kaa galay adiga? Caasimaduse ma magaalooyin kale kaaga sokaysa ila wasiirka arrimaha gudaha tahay? Ileen marka aadan qaab dowladeed iyo haykal dowladeed iyo nidaam dowladeed markaanad ku soo korin oo aadan aqoon oo aadan u dhalan oo aadan baran dhibkeeday leedahay. Waa wasiirka arrimaha gudaha buu ku magacaaban yahay. Hargeysa ka hadli maayo, mas-uuliyad baa ka saaran. Laascaana ka hadli maayo, mas-uuliyad baa ka saaran. Boosaaso ka hadli maayo, Kismaayo ka hadli maayo, oo Beledweyne ka hadli maayo. Muqdisho maxaa Muqdisho kaa galay? Gaalkacyaaba ka tagtay, Gaalkacyo ayaadba ka tagtay. Muqdishadan aad adigu isku xooqaysid maxay tahay? Teeda kale, Sheekh Shariif miyaa Muqdisho ka xigtaa? Isagaaba dee hadday noqoto nin Abgaalaho waxa weeye deegaanka kaaba xige, yaad uga doodaysaa? Waxa Sheekh Shariif diiday oo aad adigu ogaatay, caqli ku ogaatay, maxay tahay? Yaa u warramaysaa? Caasimaddu midda kale, tii aad shalay lahayd soo maaha unukaa leh, tii Xasan Munaafaqow shalay aad lahayd unukaa leh soo maaha? Yaad sanka ka gelinaysaa hadday diidaan dadku dhahaan dee dastuurka dib baa loo celinayaa, dastuurka dib ha loo akriyo, haddii la doono waaba la bedeli karaaba. Saa meel la leeyahay maalin walba unukaa leh, hebelow soo bax, ciidan kuma noolaan kartay haddii taada lagu raaco.
Ilamaa goormee la aamusnaan doonaa?
Haye.
Dadka kale way hadlayaana, goorma ay dadkaani hadli doonaan? Goormaan madaxdeenna ceshanaynaa oo dhahaynaa warjoog waa lagaa saxan yahay? Dhihi jiray looma dhamma iyo gaway gish dhihi mayso, qabuurahay badiyeen. Waxaan rabnaa dalka in lagu horwareego.
Goormaa madaxdeena qabsanaynaa? Waa goormaa Sheekh Shariif Garowga ka soo celinaynaa oo Farmaajo ka reebaynaa, maadaama Farmaajo nin Daaroodaya? Beetalqasiidku hadalku waa intaa. Baladeegi halkaa maxaa idinka cad marka? Nimanka waxa dowladnimo la yidhaahdo, xitaa qof baaba intuu buuq soo sameeyo oo meeshuu doono la galo oo gidaarku doono madaxa ku dhusa. Ilaa Sheekh Shariifo berigi waa tuu maxaakiim iyo wax soo kaxaystay. Eegi Cabdullaahi Yusuf iyo Cali Maxamed Geedi, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yusuf Allah u naxariistay iyo Cali Maxamed Geedi, markii ay dowladnimadii dhaqaajin kari waayeen, waa kuwii Etoobiyaan inta soo kaxaystay wixiiba dusha ka maray oo kursigii madaxtooyada dhigay. Bal farsamo kasta ku soo maro, markaad xilka qabatid calaaqal xitaa ugu yaraan eeg han dowladeed baa la yeeshaa. Wixii shalay aad soo martay dib baa loo dhigaa. Bal 30% xitaa 40% bal dhexdhexaadnimaa dadka la tusaa, dowladnimo baa la tusaa. Bal in wuxuun aad dhaqaajin karto meel ilaa wasiirkii arrimaha gudaha, ilaa kii waxa weeye sirdoonka hayay, ilaa madaxweynihii, eegay dhammaantood ay yihiin wada mooryaan iyo tuuga ka war iyo qabyaalad cad lasoo fadhiyaan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi han dowladeed ma lihdin oo wax ma maamuli kartaan. Damuqashaashow wallaydoon u maamuli karin oo hankeedii lahayn oo qabkeedii lahayn oo aqoonteedii lahayn. Ilaahay baan ku dhaartay, Sheekh Shariif baa 1070 jeer ka fiican qaabka wax loo maamuliyo dowladnimada Xasan Munaafiq iyo waxa damuqashaashka fiila qabyaala ka buuxa. Maantana baroor baa isqabsatay, waa ku raaxaysanaya. Waxaa anigu gow iyo gash male looma dhamo. Waa sax, meel aad u dhaqaajinaysaan kaa baan ku yidhi, kaabaan raga kuma yaal baan ku yidhi, oo dhala igaga xir, dhalo dhalo baan ku yidhi, dhalo garka dhala igaga xir baan ku yidhi. Hadday baan ku yidhi, haddaad taako dhaqaajisaan, taako haddaad dhaqaajisaan, markaasaan idin haynaa. Meel allaaniya meelay u socoto iyo meel aad u dhaqaaqaysaan ma jirto. Labada sano saasa idinku dhacaysaa, dalkana waa idinka qabanaynaa oo wallaahi kan magaloodka xabse maxbuus marfuuc alqalamka eegay aad hadalka usoo dhiibaysaan, cid allaaliya ciduu xisaabta ugu jiro idinkana waa idi ceebeeyey oo xitaa qof dee caqli leh oo garasho leh oo maamkiisu joogaa wax loo soo dirsadaa waa soo dirtay. Markaasuu Farmaajo dad buu xildhibaanuu gawaari jiirsiiyey, dad baa diyaarad laga daadiyey. Kan ma aragtaa, annaga maxbuus ahaan buu noo xisaabsan yahay. Reerka xitaa uu ka dhashay Daarood Ismaaciil maxbuus ahaan buu xisaabsan yahay. Waa nin afduuban, Daarood afduub ahaan buu ugu xisaabsan yahay kan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, baroortiina iyo qayladiina waa ku raaxaysanaynaa oo wallaahi baan ku yidhi nagama qasna. Allah maanaa islahaa bahalkiiyo ooyaya baroranaya baa arkaysa. Dastuurka laftirkiisa kaadi awalba wax Ilaahay ka soo horjeeda buu ahaa oo Ilaahay keyrkiisa waxa weeye dastuur Ilaahay keyrkiisa buu ahaay, waaba ku kaajeenaaba, wallahi caadi baan ugu kaajeenaa. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waxaan ka codsanaya barnaamijka inaad sii sheergeysid, like-ta saartid oo aad fogeyso daaqadaha godka daalimiinta. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.